Cawaaq 3 kilomitir baan. Waxaan u sheegayaa ganacsatada meeshaan Mareexaan waxbaa boboq iyo dhinaya, Hawiyaa nala dagaalaya, waa waxay ku marsiyo jireen. Meeshaan Surraa dagaalaya. Dagaalkaanna waa dagaal Surre oo ku dhan yahay, Mareexaanna ku dhan yahay, Mareexaan oo dhan iyo Surraa dagaalaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrin la yaab leh ayaa noo wadaa. Dagaal ayaa ka socda Galgaduud oo maryo dhiigla lagu kala furto oo baaba laysku noqday. Hoof iyo qaraban ayaa laysku noqday, maryo dhiigla ayaa lagu kala furtay, dumar ayaa asay loo xidhay. Hadda waxaa jira boqolaal qof oo haatan ku naf waayey dagaalkaas. Laba beelood oo walaala oo derisa iswada dhalay oo ilma adeer iyo ilma abtii wada ah ayaa baabaha iska noqday. Dowladdii Soomaaliya indhaha ka daawanaysa, dowlad goboleedyadii indhahay ka wada daawanayaan. Dagaal hadda ka hor ka dhacay Cabudwaaq iyo Balanballe iyo weliba Shilaabo inta udhaxaysa, adugu Balanballe ilaa iyo Shilaabo inta udhaxaysa, dagaal hadda ka hor ka dhacay waa la wada ogaa. Daaroodka oo dhan baa ka hadlay, Daaroodka intiisa kale oo dhan ayaa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey beesha Mareexaan iyo beel yar oo Ogaadeenka qayb ka mid ah ayuu u dhexeeyey dagaalkaas. Waana la wada ogaa oo wada afkooda ayaa laga hayaa, Mareexaan afkooda ayaa laga hayaa in ay dheheen jifadaas ayaa nala dagaalamaysa oo na baabi'isoo nagnaga dhigtay. Waxaan anugu macnaha aan meesha ka dhahayo, waxaan anugu iska odhanaya ma aha, laakiin waa wax social media yaalla iyagu ay afkooda ka leeyihiin. Waay, Daaroodka oo dhan waa ka wada hadlay, macnaha boqorkii waa ka hadlay ee waxa weeye Puntland joogay ee haddii Alla kuusmagolyahay Khaatimo waa ka wada hadleen, yacni nabadoonadii iyo wax weeye odayaashii intii wixii adugu wax garad ahaa Laasacaanoo joogay oo dhan waa ka wada hadleen. Maxaa looga hadlilayahay dagaalkan? Waxa weeye baabada laysku noqday ee ibirka layska dhigay. Annagu yacni dadka iyagu markii dagaalkaas socday sidaa iskumaana layninba oo dagaalka socday marka iyada ahayd waxa weye Daaroodka uu ka hadlayay marka iyadaa sida noocan ma ahayn. Noocan waxaa la dhihi karaa waa gurnimo la dhihi karaa, Soomaalinimo lama dhihi karo, ehelnimo lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa waa bahalnimo iyo cawaandinimo inteeda leeg baa la dhihi karaa. Yacni waxna cawaandinimo way dhaaftay. Haatan saraakiil waxa weeye ka tirsan beelaha kale waxa weeye Surre ayaa waxay sheegayaan wax 5 kilomitir ka yar inay u jiraan Cabudwaaq oy doonayaan Cabudwaaq inay qabsadaanba. Sidoo kale waxay joojiyeen diyaaradihii waxa weye duulimaadka ahaa ku imaan jiray Cabudwaaq. Cabudwaaq waxay leedahay garoon caalami ah oo waxa weye diyaaraduhu ay imaadaan. Haatan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee diyaaradaha Soomaaliya u kala gooshi jiray waa joogsameen oo halkaas wax ka socda colaad baa ka socota. Waaye, arrinta kale ee meesha ka jirta ayaa waxa ay tahay gebi ahaanba Galgaduud waxaa ka jira haatan fooda aad iyo aad u weyn baa ka jirta oo waxa weeye aan u malayn doona in macnaha lagu kala dhaqaaqi doono oo Soomaaliya inteeda kale iyo qabaa'ilaadka intiisa kale ay saameyn doonto. Laakiin mar hore ayayba saameyn lahayd ee waxay ku saameyn ladahay xuduudo ayaa la kala leeyahay, qolo walbana waa hubaysan tahay oo xuduudeeda ayay xidhatay, taas ayaa lagu kala badbaadaya. Laakiin haatan dagaalka noocani waa uu saameyn lahaa intiisa kale waa saameyn lahaa. Dagaalkan haatan wuxuu ku yani ku dhadhow yahay in waxa weye dad badan oo Daaroodu ay soo hiiliyaan oo dagaalkan haatan ay kusoo darsamaan. Sidoo kale dad badan oo Hawiye ama waxa weye Dirta inteeda kale ah ay dagaalkan kusoo darmadaan oo uu noqdo dagaalkan yani mid Hawiye iyo waxa weye Daarooda uu iska noqdo oo xaaladiisu ay xumaato oo ay khadhaadhaato. Sababtoo ah dagaalkan ma u jeedo ama wax weye looma jeedo dowlad ka hadlaysa. Dowlad goboleedyadu dusha ayay ka fiirsanayaan oo waxa weeye Galmudug waxa weye hogaamiyaha haatan jooga ee Qoorqoor yacni qabow iyo kulayl midna kuma hayso oo yacni wax dan ah oo uu ka leeyahay ma laha. Haddii arrintaas waxa weeye wuu awoodaa inuu dagaalkaas joojiyo, bal waxay sii samaynayaan in colaadaas la huriyo oo waxa weeye qolo ay ku taagroonaato, weliba qolo gooni ah marka iyada ama qoladii la doonaya interest laga rabo la hubeeyo si ay u awood badato oo qolyaha kale ay u riixaan. Waxaaba la doonayaaba haatan yacni hadalka inaan macnaha diirka aan ka rogo waxaa khalifi kara waxyaabaha qaar oo maarata dadku aynan arag. Haatan Galmudug beelaha isla dega ee Hawiye ama Dir, weliba Hawiye iyo Dir aan dhehe, haddii Alla kuusama ogol yahay, waxaa la degaa beesha Mareexaan. Beesha Mareexaan ee degta Galguduud, gaar ahaana Cabudwaaq iyo waxa weye dhinacaas dega, waxaaba la doonayaa gebi ahaanba in dhulkaa laga soo kiciyo oo la geeyo halkaa Itoobiya ay galaan baa la rabaa. Halkaa Itoobiyana qolyihii kale ee waxa weye Daaroodka ahaa ayaa xuduudii jooga oo waxay leeyihiin car noo soo dhawaada oo noo soo gala. Marka Mareexaankii wuxuu ku jiraa abeesa af af af, wuxuu ku jiraa macnaha af libaax buu ku jiraa oo af libaax labadiisa daan ayuu Mareexaanka ku jiraa haatan. Mareexaanku muuna ahayn Qolo ka mid ah Daaroodka muuna ka mid ahayn qolo ka mid ah Soomaalida. Yacni waxaa loo baahan yahay arrintan bal in waxa weeye la ogaado oo haatan sartu meesha ay ka quransan tahay la ogaado. Ciddan waxa weeye Mareexaan, dabcan yaan loo fahmin inaan cid jaa-ifeynayo ama aan cid maaragtay aan aflagaadeynayo, laakiin waxyaabaha waaqiciga ah dabcan waa in laga hadlo, aad iyo aad bay mararka qaar muhiim u tahay. Waayo, arrinta la yaab kale waxay tahay, Mareexaan deegaan kasta oo uu dego maxay colaad ooga jirtaa? Waa su-aal isweydiin la weeye. Deegaan kasta oo degaan maxay colaada ooga jirtaa? Hadday noqoto Jubbaland iyo hadday noqoto Soomaaliya inteeda kale, waxaweye Galgaduudda ay degaan, maxay colaada ooga jirtaa markaste? Tusaale oo kale waxaanu kasoo qaadaynaa deegaan kasta oo ay degaan, hadday noqoto Cabudwaaq, hadday noqoto Balanballe iyo meesha la dhaho Laasacaanada, tuulada yarta ee Balanballe ku dhow, ilaa iyo wixii waxa weeye Qurac Shir xagga kasoo ah, Ashraabo deegaanka, yacni Doh xagga kasoo ah, maxay meel kasta oo degaan maxay colaada uga jirtaa? Ma ayaga ayaa dhibaatada iskale? Ma la dulmi ayaa oo ma dhibaato ayaa lagu wadaa? Maxay tahay dhibaatada markasta keeni karta in waxa weye dagaalku uu dhaco, waxa weeye ay qolo isdagaalaan, walba qolo isdagaalaan, inta qolo ay is haystaan? Surahaas waa is haystaan, sidoo kale Habar Gidirta waa is haystaan, weliba Sacadkaas waa is haystaan, waa islaayaan. Sidoo kale Ogaadeenka dhowr dhinac ayay iska dagaalahayaan, oo waxa weeye xaggana waxa weeye Doollo, xaggana waxa weeye Shilaabo iyo Doh iyo Qoraxay. Marka meel kasta maxaa iyaga furinta kaga furan? Waa maxay habaarkan haysta Mareexaan? Waa maxay? Waa su-aal isweydiin la weeye. Mareexaano waa inaad ka fikirtaan arrintaa. Haddaynu kasoo gudubno oo waxa weye Mareexaanka gudbal aynu kasoo gudubno, haatan waxaa weerar culus lagu hayaa oo dacwad lagu furay madaxweynihii waxa weye madaxweynaha ka horreeyay haatan ee waxa weye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay haatan ku furan tahay. Sidoo kale dacwad ah loo haysta keeskii Ikraan Tahliil oo 3 sano ka hor dhacay ayaa loo haystaa. Waayahay, haddii xataa madaxdii tafta lagu dhegan yahay, deegaan ahaan halkii ay degahayeen ciddaasi tafta lagu dhegan yahay, ayagii waxa weeye ay baabah noqdeen oo waxa weeye haatan dhibaatooyin aad iyo aad waaweyn ay haystaan, waayahay, maxaa la samayn karaa? Haddaynu usoo gudubno xaggan iyo Jubbaland, haddaynu usoo gudubno Daaroodkii kale iyo Ogaadeen iyo waa soo dhexgeli laha, iyona haatan waxay u galeen Bagare iyo Ajuuraan iyo halkaas iyo Jin iyo Jaan bay u galeenba, iyo Oromay halkaa u galeenba. Xaggana Jubbalandtii haddii Alla kuu sumogol yahay nabad kuma joogaan oo ma dhexgeli karaan Daaroodkii kale iyo waxa weye ma dhexgeli karaan oo nabad baan jirin. Marka waayahe walaalayaal, bal waxaan jeclaan lahaa Daaroodku gebi ahaan, hadday Mareexaan noqoto iyo hadday Majeerteen noqoto iyo hadday waxa weye hadday Mareexaan noqoto, Dhulbaanta hadday noqoto iyo Majeerteen hadday noqoto iyo Ogaadeen hadday noqoto, war bal arrintan si hoos ha loo dhigto oo waxa weye ciddan bal waxa yani aniga ahaanta shaqsi ahaanteeda aragtida anigu aan jeclaan lahaa waxa ay tahay, bal baaritaan ha la sameeyo oo waxa weeye nabadoonno iyo dad waxa weeye odayaal oo cuqaala inta la diro, bal dhibaatadan heerka meesha ooga timid ha la ogaado oo nabadda ha lasoo dabaalo oo waxa weeye dad yowgan kale ay isdhammaynayaan ha laga celiyo baan odhan lahaa oo hala garab istaago. Intaa wixii ka soo hadha, yani dabcan qolo walbaba moogtahay waxaa jira wax yacni ay ku suntan tahay oo waxa weeye asal ahaan awowgiin waxa weeye Daarood, yani qolo walbaba shanta jifo ee waxa weeye Daarood ay ka dhaxashay baa jira oo waxa weeye qolo walbaba ay ka dhaxashay sida taariikhaha lagu hayo. Marka ku dambaabi mahayo, taariikhaha jira ama hadalla ayaa jira oo waxa weeye halha yacni dabcan ay dadku wada garanayaan oo historical ah, oo waxa weeye qolo walbaba awowgeen macnaha Daarood uu ugu duceeyey shantii wiil ee uu dhalay intuu la tashaday. Marka ereyga macnaha sida Daarood uu ku yidhi, haddii Alla kusmogolya, awowgan Daarood ayaa waxa ahaa inuu horta inuu yidhi taladii ayuu wuxuu yidhi hala taliyo. Marka taladii sida markii la marayo sida wuxuu yidhi riti aynu saarno, aabbahan aynu qaadano, maadaama marka iyada ay colaadi jirtay. Marka nin walba tala ayuu soo jeediyo, taladii uu nin walba soo jeediyey ayuu macnaha ducadeedii siiyey oo uu gadoonsiiyey. Marka maadaama uu sida yidhi yani aan ku qaadano riti oo aan la tagno, owen wuxuu ugu duceeyey baa layidhi sadow Taladaada sida wuxuu yidhi, sida afar dhoomood Allah ku geliyo, markii lagu yaabana Allah kuu yasiro. Hadda Mareexaanka afartii dhoomood bay ku jiraanoo markay yaabaan yani ashahaataan ayaa Ilaahay u yasirayaayo, waxbaa Ilaahay u qarxinaya, ama madaxweynuu Ilaahay ka dhigayaa, ama waxa weeye si kale u guuleysanaya. Marka waa wax jira, wax weeye haddana habaara, haddana ducaa, heerkaasna waa sidaas. Soomaalida o dhan waa wada ogtahay, laakiin haatan yani ma aha markii yani Daaroodka lafirkiisa uu ishaysto in Daaroodka intiisa kale uu qayliyo, waxa weeye qolo laga soo horjee, qolo laga soo jeesto, qolona loo heeliyo. Marka dagaalka noocan oo kale uu socdaa, shisheeyana la aamuso, dabcan wax wanaagsan maaha. In la kala celiyana waa laleeyahay, in loo heeliyana waa laleeyahay. Anigu taasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada video. Video wuxuu intaan ku.